Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa kamid ah ciidamada Kenya ee qeybta ka howlgalka AMISOM oo dalka laga saarayo, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale rasaaseeyey bajaaj kuna geeriyooday sarkaal ciidan, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo ujeedka safarkiisa oo la ogaaday. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na inagu dhiirigelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, ciidamada Kenya ee qeybta ka howlgalka AMISOM ee ku sugan dalkeenna ayaa laga saarayaa guud ahaan dalkeenna. Ciidamada Kenya oo dacwad ka gudbisay dowladeenna, islamarkaana gaboodfal iyo dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah ka geysata deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe oo ay ku wataan dana gaar ah ayay ku difaacayaan si uu ugu horgeliyo damacooda ku aadan kamidho dhalinta danaha gaarka ah ee curyaaminta qarannimadeena. Dowladda Kenya ayaa gobolka Gedo ka geysata xasuuq aan kala sooc lahayn una isticmaala duqeymo, iyaga oo sheegaya in ay duqeynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Madoobe oo dusha keliya ee nagala mid ah ayaa horjooga ah u qaabilsan curyaaminta dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, isaga oo muddada uu xukunka joogay fuliyey keliya awaamirta Kenya. Dowladeenna ayaa go'aansatay in ay difaacdo dadka reer Jubbaland, maadaama uusan meeshaasi ka jirin maamul Soomaaliyeed, balse uu joogo shaqsi u adeega Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gobolka Gedo geeyey ciidamo kala duwan ee dalkeenna, kuwaasoo tayadoodu aada u sarreyso. Tan iyo maalinkaasi waxaa cabsi xoogan ay soo wajahday Kenya, iyaga oo Qaramada Midoobay ka codsaday in Turkiga uu joojiyo taageerada hagrasho la-aanta ee uu siiyo dalkeenna. Waxaa dhowaan la filayaa in dalkeenna ay banneeyaan oo laga saaro AMISOM oo waqtigoodu dhammaanayo dhammaadka sanadkan, waxaana ammaanka guud ee dalkeenna lagu wareejinayaa ciidamada xoogga dalkeenna. Kenya waxay ka mid tahay dalalka xasilooni darada ka wada dalkeenna, midaas oo ay uga dan leeyihiin in uu dalkeennu iyo dowladnimadeennu aysan horumar ka samayn. Haddii uu dalkeennu mar labaad cagihiisa isku taago ayay ka baqayaan in dalkooda aynu qabsanno. Si kastaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ka go-an tahay inuu dalka ka saaro Kenya, maadaama aan hadda isku filannahay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa mar kale rasaasaysay bajaaj kuna dhintay amaba ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil sarkaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ciidamo ka tirsan dowladda ay ku rasaaseeyeen magaalada Muqdisho. Sarkaalkan oo lagu magacaabi jiray Mahad Cabdiraxmaan ayaa waxaa soo gaaray dhaawac culus oo markii dambe uu geeriyooday kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan dowladda xilli uu la socday mootobajaaj wadada Maka Al Mukarama, gaar ahaan isgoyska Kilomitir 4. Sarkaalkan oo dhaawac culus oo markii hore kasoo gaaray rasaasta ayaa la geeyey isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasuu markii dambe uu ku geeriyooday. Ciidamadii rasaasta ku furay mootada uu la socday Mahad ayaa la sheegay in ay goobta isaga baxsadeen, waana habeenkii labaad oo si xiriir ah oo falka noocan ah uga dhacayo magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda oo wata gaariga milatariga ayaa xalay sidan oo kale wiil iyo gabar walaalo ah ugu toogtay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, kadibna waxaa goobta isaga baxsaday gaarigii ay wateen askarta dishay wiilka iyo gabadha. Dhacdadaasi oo noqotay mid xanuun badan oo ay wada dareemeen dadka reer Muqdisho ayaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka helayno waxay sheegayaan in weli aan la aasin maydkii labada qof ee walaalaha ahaa. Meydka wiilka iyo gabadha xalay lagu dilay isgoyska Dabka ayaa weli ku jira qaboojiyaha, waxaana la sheegay in ehelada dhalinyaradaasi ay wacad ku mareen in aan la aasi doonin ilaa inta dowladda Soomaaliya ay cadaalada hor keeni doonto askartii dishay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo muddooyinkii dambe uu ka maqnaa. Wafdiga Qoorqoor ayaa kasoo degay amaba kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Si dhab ah looma shaacin qorshaha safarkooda Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa looga hadlay safarkiisa ayaa lagu yiri: madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha Gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin iyo madax kale oo ka tirsan dowlada Galmudug. Imaatinka madaxweynaha Galmudug ee Muqdisho ayaa kusoo aadaya xili uu khilaaf xun soo kala dhex galay midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu Qoorqoor uu Muqdisho uga sii gudbi doono dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa suuragal ah inuu kulamo la qaato midowda musharaxiinta oo qaadacay doorashada. Galmudug ayaa kamid ah maamulada qabtay doorashada xubnaha golaha shacabka, midaasi oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku ammaanay sida habsamida leh ay u bilaabeen doorashada, waxauuna ka codsaday in ay doorashada sidaasi ku wadaan, dhaqsana loo soo gabagabeeyo. Ilaa laba beelood oo ka mid ah beelaha dega maamulka Galmudug ama deegaanada Galmudug ayaa sheegay in ay kasoo horjeensanayaan amaba kasoo horjeestayba doorashadii lagu qabtay dhowaan deegaanada Galmudug, iyaga oo sheegay sida ay hadalka u dhigeen in kuraastoodii la boobay. Balse guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa warar qoraal ah ay soo saareen ku sheegay in ay doorashadu u socoto si habsami. Dadka warbaahinta fariimaha soo marinaya iyo cabashooyinkana waxay ka codsadeen in habraaca loo dejiyey in ay soo maraan. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay soo qabteen eedeysano loo haysto dilka laba dhalinyaro ah oo walaalo ahaa oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa in baaritaan kadib ay maanta ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaashii xalay rasaasta ku dilay labada marxuun ee kale ah Zakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen, ayaa lagu yiri qoraalka booliiskan kasoo baxay. Eedeysanayaasha oo kale ah Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi ayaa hadda ku jira gacanta dowladda, iyadoo la hor keeni doono maxkamadda awoodda u leh. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxa uu harya habeen u taagan yahay ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa shacabka ay ka codsanaynaa in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa lasii raaciyey. Warkan ayaa imaanaya xili isla caawa ay ciidamo ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya ay Muqdisho ku dileen wiil kale oo lagu magacaabo Mahad Meygaag oo isna mooto la socday. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah.